Beeraley ah. Waxaa isku dhacay wiil beeraley ah iyo wiil xoololey ah. Markay isdagaaleen, deedna kii xoololeyda wuxuu soo watay yar kaleoo beeraley ah. Wuxuu ku yidhi, niyow, nin baa isoo garaacay, waxaan rabaa inaad iga celiso. Dabeecadahana waa la socotaa, beeraleyda waa dad iska qabooban, xoololeydana waa dad aada u kulul. Markii ninkii loo yimid, ninkii wuxuu ku yidhi, niyow, ninkii waa kana ee ku bilaaw. Ninkii wuxuu ku yidhi oo beeraleyga ahaa, niyow, ma waalan tahay? Kow horta in lees caayo waaye, kadib la xanaaqo, kadib la dhidido, kadib ay feerta bilaabataa. Waxaan ula jeedaa baarlamaanka muddo ayaa waxa waaye juqayn lagu waday oo la yidhi waa baarlamaanka ugu liito. Isagaa iscaaynayo, isle baarlamaanka ugu liito waayo. At the same time isagaa waxa weeyaan wax kastaba waxa waaye wareejinayo. Waxaan rabnaa, ma falsafadaynayna maanta, waa saraaxa hadlaynaa. Kow, guddoonka waa u mahad celinaynaa inay garteen qodobkan inay meesha keenaan. Hooyada mashaakisha waa waxa waaye waa dastuurkan. Aniga beel la yidhaahdo beesha Jareerweyn aan ka soo jeedaa, beesha shanaadan ahay, dastuurkaasaana ku dulmanahay. Waxaan ugu dulmanahay waxaa weeyaan cidaa dan ku qabto, aniga dan kuma qabi. Qodobka 71aad tusaale ahaan markaad fiiriso, 72aad aan idhahday aqalka sare, ilaahan idinku dhaarshee, 54 aqal sare ayaa waxaad tidhaahdeen hal ayaad ka leedihiin. Ma dulmi ka weynaa jirto aad fiirsateen? Waxaan si gaara weliba u tilmaamayaa halka hadda ay madasha taalo la leeyahay. Madaxweyne Deni nin wanaagsan, siyaasi ah, boqor ah, wanaagsan waayo, waa u hambalyaynaynaa, laakiin ninkaa kabta ka tolanaysid kabtiisaa la egaa. Madaxweynow, Puntland ayaad waxa weeyaan 48 xildhibaan beel shanaad ka siisay 5 xildhibaan. Aqal sare oo 11 ah ayaad waxba ka siinin. Cadaaladda aan kaa filan karo maxay tahay? Aniga arrinta dastuurka markay tahay waxaan u arkaa un laba qolo oo la yidhaahdo Jaalo Daarood iyo Jaalo Hawiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega. Madaxweynaha halkaasuu fadhiistay, wuxuu u wacday afar in adeertiisu u wacday. Xaajiga waxaa weeyaan qaarna waxay nugula jiraan golaha shacabkay nugula jiraan, qaarna waa madax horaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen dastuurka alla hakiyo. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan u wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. War heedhe, markay arrinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaan idin sheegayaa marka cidda keliya ay ku hartay calan Soomaali horta waa beesha shanaad. Calankaas Soomaali cidda ku hartay waa beesha shanaad. Gebigiina calamo kale ay yeelateen. Halkaan markaan Hirshabeelle ka soo jeedo, qofka madaxweyne noqonaayo iyo qofka madaxweyne ku-xigeen noqonaayo waa la sii og yahay.